Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan farxad noo ah inaan dib u bilaabayno barnaamijka Isxilqaan wejigii labaad, wareegtadii wareeggii 15aad. Sidaa u jeediin, maanta waxaannu ku bilaabaynaa Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta oo maanta nasiib u yeelatay inay ay ka qayb gasho wareegga labaad, wejiga labaad, wareegga 15aad. Horta waxaan u hambalaynayaa Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta aad iyo aad. Agaasime, runtii waa ujeedaa shaqaalaha, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo gobolka Banaadir oo iyagana dad oo volunteer ah noo soo diray. Gobolka aad u mahadsan yahay. Barnaamijkan Isxilqaan oo dalka dib loogu dhisaayo, oo ah aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo runtii ay aragteen in tiyaatarkii qaranka lagu dhisay, in madxafkii lagu gebagabayn rabo, haddana aan taagannahay maktabaddii. Waxaan rabaa howlwadeennadii ka soo shaqaynaya muddada dheer ee Marin ugu horrayso, xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyo Ismaaciil oo hadda Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada oo leh coordinationka barnaamijka iska leh oo nagala jooga agaasimaha guud. Waxaan rabaa dhammaantii inaan idiin mahadceliyo. Dalkan annaga ayaa iska leh. Waxaan rabaa inaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed, aan si gaara shaqaalaha dawladda, kaltanka wejiga labaad, wareegga 15aad oo maanta la daahfuraa Isxilqaan, in dalkeena annaga aan dalkeena dhisanno oo annaga isku kalsoonaanno. Waxaan rabaa inaan shaqaalaha la hadlo, in lala xisaabtami doono, in loo baahan yahay in sida maanta Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta gobolka Banaadir ay uga soo qayb galeen, in shaqaalaha oo dawladda ay waajib ku tahay inay ka soo qayb galaan maalin walba hay'adda ku qoran, in looga baahan yahay inay yimaadaan oo ay ka qayb galaan barnaamijkan iyagoo uniformkoodii wata, dharkoodii iyagoo wata, sida mataqaa Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta u diyaar u tahay inay imaadaan oo howshan la dardargeliya loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa shaqaalaha dawladda inay si fiican u dhegaystaan farriintaan aan u dirayno. Farriintan waxaa weeye ka qaybgalkooda barnaamijka Isxilqaan waa waajib. Waxaa loogula xisaabtamayaa saacadaha ay ka shaqaynaya hay'adahooda. Haddii aad canshuurta bixin, canshuur bixiyaasha Soomaaliya, dawladda lacag ka qaadatid, maalinta hay'addaada lagu qoro inay ka qayb gasho barnaamijka Isxilqaan, waa in aad imaataa oo adigoo uniformkaagii agaasimaha guud kula socdo, sida maanta agaasimaha mataqaanaa guud Wasaaradda Boostada Gaadiidka kula socdo, qalabkiina idinkoo wataan, idinkoo diyaar u ah shaqo, idinkoo diyaar u ah shaqaa sharaf leh yaani laga rabaa haddii Ilaahay inaad dhammaantiin ka soo qayb gashaan. Aragtidan waa u jeedaan dalkii lagu soo qurxiyey, tiyaatarkii lagu dhisay. Hadda Ilaahay idmana mar dhowna waxaa loo dhex dhigi doonaa guriga hooyooyinka. Waxaa la samayn doonaa mataqaanaa, insha Allahu tacaala, waddanka dhan bilicdiisa lagu soo celin doonaa. Waa aragtida madaxweynaha, waa wax muhiim noo ah. Dalkeena inaan dhisano soo diyaar uma nihin? Shaqaalaha dawladda soo diyaar uma inaan xooggeenna iyo awooddeenna isugu geenno oo dalkeena dhisano soo diyaar uma nihin? Waxaa naga rabaa hay'ad walba oo mataqaanaa oo dawladda ka mid ah wakhtiga jalwad ku qoran yahay inay ka soo qayb gasho. Waa waajib, waa qasab, waa lala xisaabtamayaa, waa la fiirinayaa hay'addii aan ka soo qayb gelin. Abaalmarina sidiina lii abaalmariyey tii hore ayaa loo abaalmarin doonaa. Maanta waxaa sharaf leh in Wasaaradda Boostada Gaarsiinta lambar 1 qaadatay. Sabab bay u qaadatay, because mar walba kaalin walba kaalinta koowaad bay ka soo gashaa inay shaqaalada imaadaan. Waa u hambalyaynayaa agaasimaha, waxaan kaloo u hambalyaynayaa gobolka, dadka barnaamijka Isxilqaan ka hirgala. Wasaaradda Shaqada waxaan amrayaa, agaasimaha guuda, in barnaamijkaas si joogta uga warqabtiin. Coordinationka idinkaa iska leh, adigoo la shaqaynaya Marin xafiiska wasaaraha. Waa in barnaamijka la dardargeliyaa oo la dhammaystiraa, iyadoo dhammaystiran oo qurxoon mataqaanaa, insha Allah maktabaddii lagu furaa mar dhow, madxafka waa la dhameeyey, tiyaatarka waa la dhameeyey, guriga hooyooyinkan waa la dhex dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Shaqaa sharaf leh, diyaar muunaa inaan shaqaysanno.